Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Turkiga uga tacsiyadeysay dadkii ku dhintay dhulgariir ku dhuftay qeybo ka mid ah bariga waddankaasi. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa la socday oo soo koobaya wariyaha Shabeelle Mahad Maxamed Cabdulle.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga uga tacsiyadeeyay dhibaatadii ka dhalatay dhulgariir ka dhacay gobolka Elazig ee bariga dalkaasi Turkiga. Mudane Xasan Cali Kheyre oo qadka telefoonka kula xiriiray madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga Fu'aad Oktay ayaa u muujiyay sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga tiiraanyoonayaan dhibaatadii ka dhalatay dhulgariir ka dhacay dalkaasi Turkiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa u rajeeyay dadka waxyeeladu kasoo gaartay dhulgariirkaasi in si dhaqso leh ay u bogsadaan. Qiyaastii 22 ruux ayaa ku geeriyootay, iyadoo 1000 iyo in ka badan oo ruux ay dhaawacyo kasoo gaareen dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi Turkiga, waxaana lagu qiyaasay dhulgariirkaasi in uu ahaa 6.68 magnitude, waxaana uu ka dhacay gobolka Elazig habeenkii Jimcaha ee lasoo dhaafay. Shir jaraa-iduu warbaahinta u qabtay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Turkiga Suleymaan Soylu ayaa waxa uu sheegay in afar ruux ay ku geeriyoodeen degmada Malatya ee dalkaasi Turkiga, iyadoo sidoo kale 18 ruux oo kale ay ku geeriyoodeen gobolka Elazig ee dalkaasi Turkiga, taas oo wadarta guud ee geerida ka dhigaysa 22 ruux. Waxaa sidoo kale sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Turkiga in 39 ruux ay kasoo badbaadiyeen dhismooyin burburay oo ku hoos jireen, isagoo sidoo kale sheegay in kooxaha badbaadada ay wadaan in ay soo badbaadiyaan 22 ruux oo la aaminsan yahay in ay ku hoos jiraan burburka dhismayaal ku burburay dhulgariirka ka dhacay bariga dalkaasi Turkiga, gaar ahaan gobolka Elazig. Ilaa iyo dalal kale oo kala duwan oo markaasi qunsuliyado iyo sidoo kale safaarado ku leh dalkaasi Turkiga ayaa ka tacsiyadeeyay geerida 22-ka ruux ee ku nafwaayay dhulgariirka ka dhacay dalkaasi, waxaana Soomaaliya ay qeyb ka noqoneysaa wadamada Griiga, Canada, Malaysia iyo Pakistan oo si wadajir ah uga tacsiyeeyey geerida 22-ka ruux ee ku nafwaayay dhulgariirka ka dhacay gobolka Elazig ee bariga dalkaasi Turkiga.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaraha ka dhashay qarax ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa ka dhashay gaari nuuca raaxada ay la socdeen ciidamo dowladda ka tirsan. Warar dheeraadaha ayaa kasoo baxaya qarax gaari oo barqanimadii maanta ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Dharkiinley ee gobolkan Banaadir. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay gaari isbaashiya ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kaas oo la sheegay in loogu soo dhejiyay waxyaabaha qarxa. Wararka ayaa sheegaya in gaariga ciidamadaas uu kula qarxay inta u dhexeysa isgoysyada Xoosh iyo Ex Control ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan ilaa laba askari oo ka tirsanaa ciidanka militariga ayaa ku dhintay qaraxan, sida ay Shabeelle u xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadu marka uu dhacay qaraxu xir kadib ay iska dhaqaaqeen halkaasi, iyagoo hore u qaatay midadka labada askari. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay dhanka laamaha amniga dowladda oo ku aadan qaraxaasi. Weerarkan loo adeegsada qaraxa ayaa ku soo aadaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska, ay howlgallo ka sameeyeen Dharkiinley, kuwaas oo la sheegay in loogu hortegayay falalka lidiga ku ah nabadgelyada degmadaasi. Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geystay ku qaaday ee qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaana ka qarxay duleedka Beledweyn oo ah halka uu dagaalku ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey Cabdiqani Bashiir ayaa inoo haya.
Sida aan ku helayno wararka ka imaanaya deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku waramayaan in saacadihii lasoo dhaafa halkaasi ay ku wada dagaalameen Al-Shabaab iyo maleeshiya dadka deegaanka ah. Dagaalka oo ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac ayaa bilowday kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen deegaanka Farlibaax ee gobolkaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalka ku dhintay ilaa saddex ruux oo ka kala tirsan dhinacyadii dagaalamay. Wararka qaar waxa ay ku waramayaan in Al-Shabaab ay u suura gashay inay la wareegaan deegaankaasi saacado kooban, balse maamulka deegaanka Farlibaax ayaa hadalkaasi gaashaanka u daruuray. Guddoomiyaha deegaanka Farlibaax Jamaal Cali Cabdulle waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay weerar qorshaysnaa kusoo qaadeen barqanimadii maanta deegaankaasi, hase ahaatee ay ciidanka deegaanka ee loo yaqaana Macmiisley ay iska caabiyeen, haatanna deegaanka Farlibaax ay ku sugan yihiin, siduu hadalka u dhigay ciidankii hore u joogay, waxaana uu beeniyey in Al-Shabaab ay la wareegeen halkaasi.
Nimankii dhagarqabayaasha ayaa saaki soo weeraray Alasaydii. Waan ka warqabnay xogtooda iyo xaaladooda, waan la soconay. Meel magaalada ka baxsan ciidankoo degan ayay xabad kusoo bilaabeen, waana la iska celiyey. Dibayna u laabteen meelihii ay kasoo ruqasanay, dib ugu laabteen. Waxay leeyihiin hadiisa wax khasaare ah oo na gaadha ma lahan. Dad awal ku talagalay oo dhufaysay u qodan yihiin oo dhufays ku jiraan ahayn, iyagana kullay dhaawac bay meesha ka qaateen oo dhiigooda aragnay, laakiin annaga xaggeena haba yaraatee wax khasaara ma jiraan. Maya, maya, wax ka jira ma lahan. Soomaalida hadday maqlaan meel hebel Shabaabaa tagay, waa la wareegana iska leeyihiin, laakiin waxaas wax ka jira male. Maya, annagu wax oo dhaawac haba yaraatee hal shaksi xitaa ma jiraan oo dhaawac la soo gaaray. Isbitaalka gobolka oo Balweyne oo nooga sokeeyana oo weydiin kartaa.
Si kastaba ha ahaatee, ila dadka deegaanka waxa ay Shabeelle u xaqiijiyeen in weli halkaasi ay ka jirta cabsi xooggan, waxaana lagu soo waramayaa in weli deegaanka Farlibaax oo dhaca duleedka magaalada Beledweyn ay xaaladiisu tahay mid kacsan, maadaama halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan.
Gado haddii aan eegnana, wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in maanta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda la geeyey degmada Luuq oo ka tirsan gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey xiisada kasoo cusboonaaday gobolkan Gado waxaa soo koobaysaa Nafise Xuseen Cabdi Najax.
Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas ay gaareen ciidamo hor leh oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidamadan oo tiradooda lagu sheegay 200 ayaa fariisin cusub ka sameystay gudaha iyo daafaha magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Wararka qaar ayaana sheegaya in arrintan ay dhalisay xiisad hor leh kadib markii deegaano dhaca duleedka degmada Luuq ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Dadka deegaanka ayaa walaac ka muujinaya arrintan soo cusboonaatay. Dhowaan ayayna ahayd markii guddoomiyaha degmada Luuq iyo saraakiisha ka tirsan degmadaasi iyo dowladda Soomaaliya ay ku heshiiyeen in laga wada shaqeeyo arrimaha amniga.
Taliyaha ciidanka AMISOM ayaa maanta booqday xeryo ku yaala gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Taliyaha ayaa meelaha uu booqday waxaa ka mid ah degmada Dhoobley oo gobolka Jubbada Hoose oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada Kenya oo qeyb ka ah AMISOM. Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa inoo waramaysa.
Taliyaha ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya, Jenaraal Tikambu Yilma, ayaa booqday ciidamada qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee ku sugan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidamada AMISOM ayaa markii uu gaaray degmada Dhobley waxa uu booqday goobaha ay ciidamada uga sugan yihiin degmadaasi, isagoo u kuurgalay xaaladda ay ku shaqeeyaan iyo sida uu socdo howlgalkooda gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee ku sugan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa kala ah ciidamo kasoo jeeda dalka Kenya iyo kuwo kaloo kasoo jeeda dalka Itoobiya oo ku sugan qeybo kamida Jubbooyinka. Markii uu gaaray degmada Dhobley, taliyaha ciidamada AMISOM ayaa waxaa soo dhaweeyay taliyaha qeybta labaad ee ciidamada AMISOM, Genaraal Dixon Ruto, kaas oo taliyaha ciidamada AMISOM u faahfaahiyey sida uu u soconayo howlgalka ay ka wadaan degmada Dhobley iyo guulaha dhinaca ammaanka ah ay gaareen. Taliyaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa ciidamada degmada Dhobley uga mahadceliyey dadaalka ay ku bixinayaan dhinaca ammaanka, isagoona ammaan iyo bogaadin u jeediyey sida ay u gudanayaan waajibaadka ay u joogaan Soomaaliya. Degmada Dhobley oo qiyaastii 729 kilomitir uga beegan koonfurta galbeed magaalada Muqdisho ayaa ah marin muhiim ah oo isku xirta magaalada Kismaayo iyo magaalada xuduuda Kenya ah ee laga galo ee Liboy oo u dhow xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, halkaasoo malaayiin qaxooti Soomaaliya ay degan yihiin markii ay bilowdeen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya.
Mahadsanid Faaduma. Laamaha amniga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gacanta ku soo dhigay aabe wiilkiisa ku gowracay gudaha degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhacdadan xanuunka badan ayaa ka dhacday xaafadda Horseed ee Jowhar. Jaamac Kadiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliska saldhigga degmada Wadajir ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gacanta ku soo dhigay aabba dilay wiil uu dhalay. Dhacdadani oo marle arag ah ayaa shacabka reer Jowhar saaka ku waabariistay, iyadoona dhammaan ka wada fajicisay dadka Soomaaliyeed. Aabbahan oo magaciisa lagu sheegay Cismaan Ibraahim ayaa la sheegay in wiilkiisa uu midi surka kaga bireeyey wiilka.
Gacanta aabbihii ku geeriyooday ayaa da'diisu ahayd 14 sano jir sida la sheegay, waxaana marxuumka lagu magacaabi jiray Ibraahim Cismaan Ibraahim. Dhacdadan amakaaga ahayd ayaa timi kadib markii wiilka uu booqasho kaga soo laabtay hooyadii oo ay kala tageen aabbihii kal hore, sidaa ilo dadka deegaanka ee Shabeelle u sheegeen. Dhanka kale, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, taliyaha saldhigga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida ay gacanta ugu soo dhigeen aabbaha wiilkiisa bireeyey. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay in ay ninkaasi gacanta ku soo dhigeen, islamarkaana cadaaladda ay hor keeni doonaan dhowaan.
Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacda xala ka dhacday degmada Jowhar oo yacni aabba uu ku dilo wiilkiisii. Waa dhacdo nagu naadira, yani maaragtay ma aqaano, kama dhicin magaaladan weli. Marka insha Allahu xalay markii dhibku dhacay, adiga annagu haddaan nahay booliiska, ciidamada booliiska, markiiba waa tagnay, waa raadinay, yani maaragtay meydkiina waa soo aragnay, ninkiina waa ku raad joogno, waan dabagalnay, waa carariyay. Marka uu dhibka geystay wiilka wuxuu ku dhuftay adiga ilaa shan midiyood camal uu ku dhuftay wiilku, markiiba naftaa ka baxday. Annaga markiiba xalay ilaa xalay wata waa daba joognay, waxaan kasoo qabnay tuulada Halgan saakay 10 saac, 11 saac, 10 xilligii 11-ka saac salaada lagu jiraa soo qabanay, waana ku guulaysan. Ilaahay ama hadda iskale. Haddana wuxuu joogaa saldhigga ayuu ku xiran yahay ninkaasna. Yani maaragtay waxaan la wadaagi doonaa markay ay noo soo dhamaatay baarisiisu, bahda saxaafadda iyo maxkamadaha ay khusaysa ayaan la wadaagi doonaa haddii la yidhaha insha Allah.
Dhacdadani ayaa dadka ku dhaqan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed gebigoodaba waxa ay ku noqotay mid ay ka wada naxeen, iyadoona fajiciso ay ku noqotay dhacdadaasi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ku baaqinaya shacabka xoojiyaan ka shaqeynta bilicda caasimadda. Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa mar kale warkan faahfaahinaysa.